Wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo ay ka mid yihiin golaha wasiirada xukuumadda Somaliland, khaas ahaan kuwa ka soo jeeda gobolka Awdal, ayaa maanta gelinkii dambe lagu soo dhoweeyey duleedka magaalada Boorame ee Garyacawl. Waxaana soo dhoweynta wafdigani ka qayb qaatay maamulka gobolka Awdal, ka degmada Boorama, salaadiinta dhaqanka, isuduwayaasha wasaaradaha iyo dadweyne ka mid ah bulshada magaalada Boorama. Ugu horreyn waxaa wafdigani madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uu hogaaminayo ku soo dhoweeyey duleedka magaalada Boorama maayirka magaalada Boorama, Saleebaan Xasan Xadi, iyo barasaabka gobolka Awdal, Cabdiraxmaan Axmed Cali. Waxaanay halkaasi ka sheegeen.
Mudane madaxweyne, waan kolley waa idin filaynay goorahanba inaadna soo gaadhaan. Iminkana waxay nugu soo dhow kolley doorashooyinoo dee wax badan bulshada laftigeeda in loo kuurgalaa waa waajib, laysxog waraysto. Kolley annagu waa idin soo dhowaynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, dee gaargaar iyo guud ahaanba waa laisku arkay insha Allaahu. Si dhaba oo kaliya laabana waa idinku warrami doonaa insha Allah.
Waa runtii wafti culus oo gobolkana gaar ahaan ugu sii culus oo iyagoo wada socdaannu mar walba Ilaahay ka filaynay inuu noo keeno. Ilaahayna nabadgelyo noogu keenay. Waannu idin sugaynay, dadkuna wuu idin sugayey.
Geestiisa isaguna halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, Axmed Muumin Seed, oo isagu ku hadlayay afka wafdiga. Waxaanu ka warramay ujeeddada safarkoogani oo ah safar shaqo oo qaadan doona muddo 4 maalmood ah, ayna la kulmi doonaan bulshada magaalada Boorama qaybaheeda kala duwan. Waa kan haddaba wasiir Axmed Muumin Seed oo arrintaasi ka hadlaya.
Maadaama dee doorashooyin baa laga baxay, doorashooyinkii dabadeed laysma wareysan. Marka waxaan u nimidnaa waxaa weeye inaannu dadka is waraysanno oon bulshada waraysanno, dabeedna nolosha asaasiyaadkaa sida aynu Somaliland uga bulshada la kulmi doono. Waxyaaba aan kolley kulamadaan samayn doono waxaa ka mid ah haweenka, dhallinyarta, aqoonyahanka, salaadiinta, cid walbaanu la kulmi doonaa insha Allah, annagoo ka shaqayn doona maamulka gobolada, maamulka gobolka, maamulka degmada, waxaasoo dhan kulamo ayaanu insha Allah la kulmi doonaa. De war iskuma keen seegano wararka kolley, muxuu ahaayey, waynu is wareysanaynaa, fadhi baynu isku wareysanaynaa, joog baynu isku wareysanaynaa, socod baynu isku wareysanaynaa. Marka inta baynu isku wareysanaynaa, madaxweyne ku-xigeenkan hogaaminaya. Marka waxaynu isla tegi doonaa insha Allah magaaladii. Marka taasaad ku bishaaraysanaysaa.
Mar wax laga weydiiyey in ujeeddada safarkoogu ay daaran tahay arrimaha saamin qaybsiga oo hadalhaynteedu ay taagan tahay, ayaa waxa uu kaga jawaabay wasiirka beeruhu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa su'aal fiican, waajib weeye inaan ka jawaabnaa, laakiin maanta uma soconno saami qaybsi. Maalintu saami qaybsigani waxaa laga hadlay maalinta timaadana gobolku wuxuu leeyahay siyaasiyiin madaxweyne ku-xigeenka u sarreeyo, waanu ka jawaabi doonaa maalintaas insha Allah haddii la yidhaahdo.
Xuseen Cataye Jaamac, Xuseen Gaafne, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Boorama.